Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan. Dhammaan dadka halka jooga ee madaxda xisbiga, waayeelka magaalada Ceerigaabo iyo bulshada reer Ceerigaabo aynu mahad celinaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Sanaag musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxda kale ee la socota, xildhibaanada, shirguddoonka golaha wakiilada, waayeelka iyo cuqaasha. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan gobolka Sanaag, bulsho weynta taageerayaasha xisbiga Wadani. Waa maalin qiimo weyn inoo leh runtii, maanta farxad bay ii tahay, waa maalintii banaanbaxeenna ugu dambeysay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu fariin u dirnay Somaliland si soo bixii u dambeeyey inuu maanta xisbiga Kulmiye aa fariin u dirteen iyo xukuumadda Kulmiye ee Muuse garwadeenka ka yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee reer Ceergaabo ee maanta magaaladii orange ka dhigay, ku qoray Waddani, waxaynu soo dhowaynaynaa musharixii madaxweynaha aynu dhisaynay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha ayaamu u hadheen. Waxaynu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow magaalada Ceergaabo. Waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu soo dhowaynaynaa guddoomiyihii xisbiga Rajada Shacabka, xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ee dhowaan ayaamaha dhow noqon doona xisbilxaafid, xisbigii xukuumiga ahaa, xisbiga hoggaamin doona 5ta sano ee soo socota Somaliland. Waxaynu leenahay guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku soo dhowow magaaladii Ceergaabo oo xisbiga Waddani calaamadiisii muujisay.
Halkan u taagannahay inaynu muujinno inaynu nahay supporterskii iyo taageerayaashii uu xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan inaynu doorannaynu halkan isugu nimi. Waxaynu leenahay, sowma hubno maanta inaynu nahay nima dadkii dooranayay Cabdiraxmaan? Sowma nihin? Dadkii soo saarayay xisbiga Waddani sowma nihin? Ballanteennu xisbiga Waddani iyo ururka madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani weeye. Waxaa intaa inoo raaca oo aynaan ilaabayn siyaasiyan isbahaysiga ka isbahaysigana ka tegi mayno. Qofka bini'aadanka ay wuxuu go'aan leeyahay maalinta uu fartiisa haysto. Sow go'aankeennu maaha maanta inaan farteenna ku guddoominno?
Meesha isugu nimi waxa weeyaan inay cududeenna iyo xooggeena iyo niyaddeena aynu tusno Somaliland oo dhan. Haddaynu reer Sanaag nahay, khaasatan magaalada Ceerigaabo, inaynu cududeedana tusno, codkeennana dhiibanno, una dhiibanno murashaxa madaxweyne, madaxweynaha mustaqbalka noqonaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani.
Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan wafdiga ay hogaaminayaan waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Intaa waxaa i dheer, anigu aan ku hadlayaa afkii gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay dadka halkaa taagan waxay u taagan yihiin waxa weeye horumar. Mudane musharax madaxweyne, waxay halkaa u taagan yihiin horumar inaad gaadhsiiso.
Soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaysan doona insha Allah biidni illaahi tacaala 5 casho kadib aynu rajaynayno inuu madaxweynaha dalka noqdo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta ballankeenu guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Giire, isagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ceerigaabo ku soo dhowaadaanu leenahay. Degmadani waa degmada guusha horseedaysa ee hogaaminaysa guusha Ceerigaaba hogaaminaysa insha Allahu biidni illahi tacaala.
Muhiimaddu waa inaan isbeddelkeenna codka ku noqonno, waa inaynu raacno. Waxaan idin soo jeedinayaa oo idinka codsanayaa inaad si nabadgelyo ah ku raacdaan isbeddelka, isbeddelkana u codaysaan, madaxweynahana aynu ku dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Allahu akbar, Allahu akbar!
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Maanta halka waxaynu u taaganahay waa maalintii inoogu dambaysay ee soo baxa. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la rabaa kaarka bulshaadka sare inoogu jiro oo aynu codayno. Waxaynu ku hubsanaynaa lambar 1 iyo lambar 9-ka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalintii u dambaysay ee aynu u lahayn. Waxaynu rajaynaynaa Waddani guul, Waddani guul, isbahaysigu guul, dhammaan guul, reer Sanaag guulaysta. Waxaa loo baahan yahay kaarka iyo inaynu isla helno sanduuqa. Waxaanaynu soo baxaynaa waxba inooma aha, kaarkaynu u baahan nahay, kaarkaynu u baahannahay inaynu ku ridno haddii Laha yidhaahdo.
Waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee culus ee aan hore loo arag ee aad ku soo dhoweyseen murashaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha iyo ragga kale la socda ee madaxda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar kaloo aan iminka telin kara. Dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Noofembar, 13-ka Noofembar, intiinaasi waxay guushu dhammaanay markaa idin footaysaan oo aan qof wali seexan oo qof waliba diyaarsado kaarkiisa. Waxaan rajaynayaa inaynu guul gaadhno. Waxaan rajaynayaa inaynu u footayno isbeddelka iyo isbahaysiga ayaan rajaynaya inaynu sidaa iyo si kasii adag foodka u galno oo u bixinno oo aynu leenahay isbeddelku ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Sow sidaa maaha baladeennu? Sow sidaa maaha?
Taageerayaasha iyo bahweynta, madaxda dhaqanka iyo dhammaan reer Ceerigaabo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, musharaxa madaxweynaha ha guulaysto, shacabka reer Ceerigaabona ha noolaadaan, isbahaysiguna ha guulaysto. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, shacabka Ceerigaabo ha noolaadaan. Gobolka reer Sanaag waa gobolkii aan ka soo baxay, shanta degmeed Sanaagna cod bay ka helay. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha reer Sanaag iyagoo isku duuban in codkii ay siiyeen dhammaantood u wada codeeyaan iyagoo isku duuban Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa walaalayaal inay ilaashataan nabadda. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay deganaanshaha ilaaliya. Waxaan ka codsanayaa ciidamada ammaanku inay amniga sugaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan Somaliland doorashadan culays badan bayna saarane inaynu imtixaankaa ka gudubno, inagoo mudaysanna codkeena meel marino.
Waxaan idinku hambalyaynayaa, idinka mahad celinayaa, idinku bogaadinayaa dadaalka aad samayseen ee aad ku soo bannaan baxdeen, taageeradiinna iyo dadaalkaa samayseen ee ugu soo bannaan baxdeen xisbiga si ay isu barbar taagtaan musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani, oo ay tahay maanta maalintii ugu dambaysay ee isu soo baxa. Aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. 4 maalmood baa inaga xigay isbeddelkii. Isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeye mid insha Allahu tacaala ummaddu u aydo, mid khayr qaba, mid danihiina ka shaqeeya, mid ku yimaada idinka doorashadiinna oo aan laydinku khasbin, mid ku yimaada hanaan dimuquraadi ah, mid ku yimaada dowladnimo wanaagsan oo dalkan uu ahayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, wakhtigaa dheer ee mudaharaad iyo dadaal iyo isu soo bax aynu ku soo jirray, waxaa loo socday codaynta la sugayo 13-ka Nofembar. Waa 4 maalmood kadib. Qof walowba kaadhkaagii diyaarso, qof walowba codayntii u diyaargarow, qof walowba inta kale saaxiibbada iyo ehelkaaga ku baraaruji sidii ay ugu codayn lahaayeen ee codkooda u soo saari lahaayeen. Maxay u codaynayaan? Number 1, number 1 oo ah musharaxa madaxweynaha iyo number 9 oo ah xisbiga Waddani. Boodhkaa waa ka ku qoran hortiina.
Kaasaan idinka doonaynaa reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag. Waxaan si gaara uga codsanaynaa codkooda. Shalayto markaan bilaabayey waddada Ceerigaabo, markaan bilaabayey aan hal waddo laamiya dhex maraynin magaaladan Ceerigaabo, maan ahayn reer Burcee, reer Ceerigaabana soo ma aha? Maantana codkiina aan doonaya reer Ceerigaabana, codkiinaan u doonayaa musharaxa, codkiinaan xisbiga u doonaya. Soo la heli maayo. Waxaa la arki doonaa qaar qabyaalad idinku weydiiya, qaar siyaabo kala badan, siyaalo kala duwan idiin weydiiya. Aniguse waxaan idinku weydiinayaa dowladnimo iyo qarannimo iyo qabyaalad la'aan ayaan idinkaga doonayaa. Cabdiraxmaanna qabyaalad kuma wado, anna qabyaalad ku dooni maayo. Codkiinaan doonayaa inaad ku meel marisaan, inaad ku doorataan musharaxa Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddani soo sharaxay, ee inta badan ee isbeddel doonkuna ay la dhisayaan. Sidoo kale codkiinaan ku doonaynaa inaad xisbiga ku doorataan Waddani si uu xisbinimada u sii ahaado.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxay ku sutan yihiin in xisbiga Waddani intii doorashaha ka galay uu ahaa gobolkii aan ugu sarreeyey. Codka waxba idinkala dardaarmi mayno. Waan hubaa inaad codaynaysaan oo aad Waddani u codaynaysaan ood isbeddelka u codaynaysaan ood isbahaysiga u codaynaysaan, insha Allah. Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? 13-ka Noofembar iyo codkeenna oo aynu Somaliland guul u horseedno, isbeddel dhab ah oo waxyaabaha ay doonayso inay wax ka qabato, oo ictiraafku ku jiro, oo dhaqaaluhu ku jiro, oo shaqaaluhu shaqaalaysiintu ku jiro, oo ictiraafku ku jiro, haddii alla yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxay noo ballana giimbaarka inu bedelno iyo 13-ka Nofembar Somaliland bee guusheeda isbeddelkaas waa inaa codaysaa. Aada iyo aad baa mahadsantiisa.